Kulan aan caadi ahayn ayaa waxaa magaalada Dhuusamareeb ku yeeshay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo hoggaanka Ahlu Sunna oo ay ugu horeeyaan Macalin Maxamuud iyo Sheekh Maxamed Shaakir. Ilawareedyo ayaa sheegaya in hoggaanka Ahlu Sunna ay ra'iisul Wasaare Kheyre ka dalbadeen in la siiyo guddiga doorashada maamulka Galmudug, iyadoona arrintaasi uu ka biyadiiday ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Muran xoog leh ayaa ka dhashay arrinta ku aadan codsiga ka yimid Ahlu Sunna, iyadoona haatan khilaaf cusub uu soo kala dhex galay xubnaha dowladda ee ku sugan Dhuusamareeb iyo hoggaanka Ahlu Sunna. Hoggaanka Ahlu Sunna ayaa ku doodaya in la siiyo xubnaha ugu badan ee guddiga doorashada Galmudug, maadaama ay ku andacoonayaan in dowladda federaalka Soomaaliya iyo hadda guddiga dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug ay iyadu soo magacowday. Khilaafkan cusub ee soo ifbaxay ayaa maanta laga dareemayaa deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaala madaxda Dhuusamareeb, iyadoona sababaha ugu waaweyn ee shirku u baaqday uu yahay tabashooyin ay qabaan Ahlu Sunna Waljamaaca. Lama oga halka uu ku dambayn doono khilaafka cusub ee soo kala dhex galay hoggaanka Ahlu Sunna iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Dad badan ayaa qaba in arrintan ay curyaamin karto inuu furmo shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa 3 maalin ka hor magaalada Dhuusamareeb u tegey daafurka shirka dib u heshiisiinta Galmudug, balse waa uu baaqday shirkaas oo la filayay inuu shalay furmo. Qorshaha ra'iisul wasaaraha ayaa ahaa inuu shalay furo shirkaasi, islamarkaana uu maanta u ambabaxo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo ay ka socoto qabanqaabada lagu soo dhoweynayo ra'iisul Wasaare Kheyre. Furitaanka shirka ayaa wajahaya caqabado hor leh, kuwaas oo aan markii hore muuqanayn.
Wadahadallo u dhexeeyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo siyaasiga Cabdinaasir Seraar oo sheegtay isna madaxweynaha Jubbaland oo ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa la sheegayaa inay ku soo dhammaatay natiijo la'aan. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soconayay wadahadallo u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo sidoo kale aqoonyaha la magacbaxay isbedel doonka Jubbaland, kuwa ah oo markaa isku hayay doorashada iyo weliba aragti kala duwanaan ay soo kala dhexgashay xilligii ay doorashooyinka Jubbaland la gudagelayay. Cabdinaasir Seraar Maax oo ka mid ah xubnaha isbedel doonka ee Jubbaland, dhowaana ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, ayaa ilaa iyo haatan isaga iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan u soconayay kulamo kala duwan, kuwa oo markaa ay ku jireen odayaal iyo waxgarad iyo ganacsato oo u dhashay reer Jubbaland. Cabdinaasir Seraar Maax ayaa maamulka ka dalbaday in la siiyo taliyaha booliska Jubbaland iyo sidoo kale taliyaha amniga ee deegaanka Dobley, walow ilaa iyo haatan ay soo bixin in si rasmi ah arrimahaasi loogu wada heshiiyey. Ha yeeshee warar hoose aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in maamulka uu ka biyadiiday qodobada uu cuskaday Cabdinaasir Seraar Maaxa. Ha yeeshee waxaa ilaa iyo haatan aan laga qursan wadahadalladaasi oo ay garwadeen ka yihiin odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda labada dhinac. 22-kii bishii Agosto ee sanadkan aynu ku guda jirno ayaa Cabdinaasir Seraar Maax dhankiisa waxa uu ku dhawaaqay in uu yahay madaxweynaha Jubbaland. Guud ahaan magaalada Kismaayo ayaa laga dareemayaa xiisadaha u dhexeeya labada dhinac, waxaana ilaa iyo haatanba aan laga warhayn xaalka sida uu yahay. Hase yeeshee waxaana maalinba maalinta kasii dambeysa soo baxaya in labada dhinac midkood uu tanaasulayo, laakiin aanan ilaa iyo haatan warba laga hayn. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Maamulka Puntland waxa uu sheegay in Somaliland iyo Shabaab wada socda ay weerar ku yihiin magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, sida warkan ay ku faahfaahinayso Shamis Xasan Haaruun.
Taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland Sareeyagaas Yaasiin Cumar Dheere ayaa markii ugu horreysay toddobaadkan socdaal waxa uu ku tegey magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Taliyaha ayaa booqday difaacyada ay ku sugan yihiin ciidamada daraawiishta Puntland ee degmada Badhan, gaar ahaana saldhigga ay fadhiyaan ciidankii ugu dambeeyey ee kasoo wareegay Somaliland. Jenaraalka oo khudbad u jeediyey cutubyo ka tirsan ciidamada Puntland ayaa halkaasi ka sheegay in Somaliland iyo Al-Shabaab oo isbahaystay ay doonayaan inay dagaal ku soo qaadaan degmada Badhan iyo deegaano kale oo hoos yimaada gobolka Sanaag. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Gobolka kan waad ogtihiinoo maantay cadow badan baa ku soo wajahan, xaalad dagaal buu gobolka ku sugan yahay, ninna looga sheekayn maayo. Cadow isbahaystay baaynu ku soo wajahan. Ciidan gobolladaas waqooyi maamulka ka taliya Ay soo wadaan iyo Shabaab oo labadoodu aanay kala harin wada socdaan. Waa Somaliland iyo Shabaab oo wada socda. Taasaan anagu hadda jeegaanno dhulkayagii baanu joognaa. Haddii nin dhulkiisii la damcaayo oo iska fadhiya, ceeb ka weyn oo haystaa ma jiro. Ninkaa damca ayaa gurigaaga oo aad uga maaran weyday, laba inuu yahay mid layskuma hayo, inuu waalan yahay iyo nin hadiisi gashay inuu yahay.
Ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ayaa muddooyinkii dambe waxay isku dagaalayeen deegaanada Sool, Sanaag, iyadoo mid walba uu sheegto lahaanshaha labadaasi gobol ee Sool iyo Sanaag.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Dhaktar Axmed Cali Daahir oo ku sugan dalka Holland goordhowna la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in dowladda Kenya ay qarka u saaran tahay inay isaga baxdo kiiska dacwadda badda ee ay ku sheeganayso lahaanshiyaha qaybo ka mida badda Soomaaliya. Xeer ilaaliyaha qaranka Axmed Cali Daahir ayaa ka mida wafdiga dowladda ee ka qaybgalaya dooda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Wafdigaasi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Dooda ayaa waxa ay bilaabanaysaa 9-ka bishan aynu ku jirno.
Dhinaca kalena, shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay in aanay Kenya wax wada hadala kala gelin sheegashada ay ku doonayso qaybo ka mid ah badda dalkeenna. Fikradda dadka ku nool magaalada Muqdisho waxaa maanta mikrofoonka la dhex qaaday Farxaan Maxamed Xuseen oo ka tirsan Raadiyo Kulmiye.
Kenyana waxay ku banaanbixaysana waa wax dulmi ah, waa wax baadil ah, aan waxba jirin, aan waxba aan meesha ku lahayn. Waxaa waaye waxay ka raadinayaan meeshaas un wax xoog ah. Xoogna ma soconayso. Badda Soomaaliya in leedahay waa loo jeedaa, waana caddahay. Insha Allah waana ku dhimanaynaa daar Soomaaliland insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kenya ay nagu haysato badda Soomaaliya waxaan u arkaa gardarre qaawan inay tahay, mid ay annaga naga arkootay inay tahay, mid ficil la'aanteenu ay ku jidho inay tahay. Ummadda Soomaaliyeedna badda ayadaa leh, mid dalka gudihiisa jooga iyo mid Soomaaliya muqadis weeye baddeeda inay dafaacato. Inaan dowladda keligeeda looga harin, shacabku inay kacaan oo ay dowladda garab siiyaan oo aan Kenya baddeena ka dafaacanno mustaqbal weeye. Taas waxa weeye waxay ku jidhaa danta ummadda Soomaaliyeed bay ku jidhaa, waana haddee inaa isdifaacda diintaaba sheegaysa markii dalkaagii, naftaadii, maalkaagii, hantidaadii lagu qabsado inaa isdifaaca diinta baa keeni. Maanta waxa weeye maanta culummadu ka qayb qaadan lahayd weeye, maanta arrimaha bulshada ka qayb qaadan lahayd weeye. Maanta meel looga kala haray ma jiraan badeennii oo lagu soo duulay oo Kenya ay weliba ay leedahay kuma qanacsanin maxkamadda adduunka, kuma qanacsanin. Hadalkoodu saas uu anigu u dhigan yahay saan u arko. Marka waxaan u arkaa ummadda Soomaaliyeed inay baddeeda dafaacato, u kacdo. Kenya haddii maca hadda saacadan laga xukumo waxay taagan tahay inay ku dagaalanto oo baddeedii waxa weeye sida ay u fadhido oo ay u ceshato. Marka ummadda Soomaaliyeed maxaa laga rabaa weeye inay dafaacato baddeedii oo ay kacdo oo aysan cidna marti uga noqon.
Annaka baddayn annakaa iskale. Kenya waxay ku leedahay malaha. Shacabaanan Kenyaanan lahayn, dowladaanan lahayn oo Kenya Soomaaliya iskale. Baddayna annakaa iskale. Wax dacwaa iyo wax dooda iyo wax qaylaa iyo in lala galo maba ahan. Waxaan dowladda Soomaaliyeed aan leeyahay inay ku dhaga adeegto hadallada ka soo baxaya dowladda Kenya. Kenya inay badaheena soo faragashato habacsanaan annaka naga timid waa. Laakiin inaanan habacsanayn oo xataa aanan dowlad sugaynin oon shacab ahaan ku dagaalamayno ha ogaadaano Soomaaliya taaka in ka mid ah oo dowlad kale ay qaadato uma dul qaadan doono haddaanahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay hurdaayow toos. Intaan annaka isku maqannahay waa nagula maqan yahay. Soomaaliya waxaan rabnaa in badaheenna loo soo hawoodo oo Afrikaanka u soo hawoodo, kuwa ugu foosha xumaay aa la gaaray, heerkaasaa la gaaray. Waxaan rabaa Soomaaliya inay Soomaalinimada muujiyaan. Bad ay leeyihiin oo Kenya leedahay maba jirto. Sideeda bannaan waxaadan lahaynina ma orod ma ku helaysiin? Waa maya. Shacab annakaa ah. Badna ma lihidiin, waxaad Soomaaliya ku leedihiin malaha. Inaadna soo fargashantiinaad ku qaldantihiin, inaad afaarahayna gashiinaad ku qaldantihiin. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay hadal adag ha ka soo saarto warkaas.
Barakaatu. Anigoo ah Xasan Axmed Xasan, joogo magaalada Muqdisho, waxaan ugu baaqayaa dowladda Kenya in ay naga dhaafto calaqarameynta nagu wado dhulkayna iyo baddayna. Cid aan ugu heebaysanayna ma jirto. Wax allaalo wixii maxkamadaas ay keento amba ay keenin, annaka dhulkeena annakaa iskale, annakaana u dhimanayna, annakaana
Annagaana dhacsanayna, haddii kale nabadgeli. Shacabkeen waxaa ugu baaqayaa dhulkeen iyo baddeen cidaa uga hebaysanayna ma jirto, inay bannaanka naga maraan, haddii kale gacmaha isla gelaynaa.